Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Abo iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni. Munaasabadda xil wareejintan oo ku qabsantay xarunta qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi xilka loo kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub.
Gobolka Sool Ilaahay idankii saaka aniga dhamaatay, waxaana loo soo magacaabay si sunnaha dowladnimo yahay Maxamed Saleebaan Gooni baa loo soo magacaabay, oo isna dowladda shaqo kale meel kale uga hayay, anigana meel kale la ii bedelay. Waan ku soo dhaweynayaa, waan ugu ducaynayaa in Ilaahay sidii uu iigu sakhiray isagana u sakhiro baan ugu ducaynayaa. Kolley hadalkuna ma badna. Saraakiisha meesha isugu timid, saldhigyada, howlgelinta, hogaanka howlaha, jananka militariga, guddoomiyaha gobolka, marti sharafta kale ee meesha joogta dhammaantoodba magaca.
Xafiiska dexil wareejintu saaka aniga ima cusba. 2000 baa wareejiyey baan anigu xafiiskan wareejiyey, saakana dee waa la wareegay haddii Ilaahay idmo. Dee wada shaqayn baa inoo ballaana. Xilkii taliyaha qaybtana waan la wareegay, saaxiibkay Axmed Allaha barakeeye waa kala wareegay, oo muddadii runtii uu halka joogay shaqo fiican qabtay, shaqo wanaagsanna ka hayay. Anna waxaan leeyahay dee intii laigu duceeyay in Ilaahay igu asturo.
Maayarka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankooda ka hadlay xil wareejintaasi, iyagoo sagootiyey taliyihii hore islamarkaana soo dhoweeyey taliyaha cusub.
Waxaanu joognaa xafladdii xil wareejinta taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdilaahi, oo haddeer noqday taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Gabiley, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni. Taliyihii hore ee qeybta booliska, Korneyl Axmed Cabdilaahi, waxaan qirayaa inuu ahaa taliye howl badan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ba ka qabtay weeyaan. Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni na waxaan Ilaahay uga baryaynaa, aan ugu ducaynaynaa xilkaa culus ee loo soo egmaday inuu Ilaahay ku asturo, isagoo taliyuhu siduu sheegayna 2010-kii halkan xilka ku wareejiyey, maantana haddana 2020-kii haddana isaga lagu wareejiyey.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa 31-kii March. Waxaynu u joognaa xil wareejintii taliyaha qaybta ee cusub, Maxamed Saleebaan Gooni, laynoo soo magacaabay. Soomaalida waxay tidhahdaa carab laad cows looma tilmaamo. Maxamed loo tilmaami maayo gobolka Sool iyo biliisnimo iyo shaqo toona. Insha Allah isaga intaasaa kaga filan. Wixii dardaarana iyo wixii kalena hoos baan soo odhanaa insha Allah, oo aan u baahanna inaan si fiican isu naahno. Waa soo dhoweyn un. Waxaan leeyahay Maxamed, kusoo dhowow gobolkaagii iyo shaqo wanaagsan. Runtii hawl badan iyo waqti badan baa inoo yaalla, insha Allah aan wada qaadan doonaa. Axmed waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, muddo 9 bilood oo dhowdhow aan wada shaqaynaynay. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa Ilahay wuxuu subxana wataala qofkan biniaadamka u mahadnaqay Ilahayna uma mahad celiyo.
Ugu dambeyn maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.